والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي يا مهلا سبحانه وتعالى، إلها مركا isku keenay subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey makaankan aan ku sharfayno Ilaahay kitaabkiisa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, horta waan u hambalyaynayaa dhallinyarta tartanka qur'aanka gashay. Intii ku guulaysatayna waan u hambalyaynayaa, intii aan ku guulaysanna waan u hambalyaynayaa labadaba, sababtoo ah Ilaahay kitaabkiisu ma kala sarreeyo. Qiimo ahaan unbaa nina kow qaadi, nina laba qaadi, nina berri unbuu qaadi doonaa insha Allah. Marka hanii'an lakum, waxba qulubteena inaga xumaan idinkana. Ta kale ee labaad, walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala waa kitaabka munasalka ee qiimaha badan le weeyaan. In aan ku dhaqanno oon isku xukunno loo baahan yahay. Ilaahay kitaabkiisa qolooyinna Ilaahay kor buu ugu qaadaa siduu nebigeennu sheegay, qolona Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Ciddii ku dhaqanta ee maamuusta Ilaahay kor buu u qaaday, darajaad fiican buu siinayaa. Cid kasta oo Ilaahay kitaabkiisa ka baydha, ku dhaqmi weyda, ku camalfali weyda, Ilaahay hoos buu u dhigayaa. Marka Ilaahay kitaabkiisa inaan gacanta midig ku qabsanno si aan adduunkeenna iyo aakhiradeennaba aan ugu guulaysanno waa inaan ka dhigno. Mid waxaan odhanayaa macallimiinta, jazaahum Allahu khayr, macallimiintu way soo dadaaleen. Intaa uun nigama eke, dadaal ka sii ballaaran baa laydinka baahan yahay. Waa macallimiinta weeyaan kelmaddaan odhan lahaa. Camalkeennuna ha noqdo ikhlaas iyo Ilaahay dartii. Adduunyana kuma doonayno, wax kalena inaan ku doonin. Ilaahay kitaabkiisa adduunyo laguma raadayo, laakiin waxaan ku doonaynaa Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa si aan ugu gaadhno. Marka ikhlaas insha Allah, Ilaahay ha nagu anfaco. Ardaydana mid baan odhan insha Allah, ardayay, waa laydinku soo dadaalay, waalidaa juhdi idinku soo bixiyey, camal weyn oo culus ayaad dhabarka ku qaadeen. Waalidadeennina ugu duceeya, idinkuna dadaala. Qur'aanka la idin barayna waa inaad ku dhaqantaan, waa inaad kaga dunaataan. Ninka maxaa hedeenay qur'aanka bartay waa inuu dadka ka dunaado, waa inuu maxaa hedeenay la mid uuna noqonin meelaha sheekooyin maalayacan markii lagu sheekaynayo isagu ma galo. Marka ummadda uu ka duwan yahay, labis haddii nadaafad haddii la yidhaahdana uu ka duwan yahay, haddii edaabiyaad la yidhaahdana uu ka duwan yahay. Marka dhallinyar muuqata oo ku dhaqanta Ilaahay kitaabkiisa noqda, kuna camal fala, dabadeedna walaalihiin gaadhsiiya sida idinkaba laydin soo baray, macallimiintu nii soo gaadhsiisay. Jiilkiina dambe waa laydinka fadhiya inaad ummadda gaadhsiisaan qur'aanka, ka bilowdaan gurigiinna, sii tabisaan, waa ta laydinka fadhiyo weeyaan. Ilaahayna ha idinku anfaco. Kuwii macallimiintooda markaa ka reeba kitaabka ee ku dhaqma Allah idinka dhigo. Waalidadana kadalik, waalidadana waan u hambalyaynayaa soo dadaalay, carruurtooda juhdiga ku bixiyey, Ilaahay khayr idin siiyo. Marka majliskeenna qiimaha badan lana waxaan leenahay tartanka maanta nagagama eka, laakiin bilow waynoo ahaan. Waa inaan la sii dadaalo, juhdiga la sii labalaabo, si dadkeennu ay u dareemaan diintu qiimaha ay leedahay. Waxyaalo kaleba hoolashan layskugu yimaadaa oo lagu qiimeeyaa oo lagu sharfaa oo kor loogu qaadaa, laakiin maanta annaku Ilaahay kitaabkiisa ina meelahan oo kale lagu sharfo waa arrimaha waaweyn bay ka mid tahay. Jazaakum Allahu khayr. Idinkana dadaalkiina Allah idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku buuxiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Allaha ka abaaliyo kelmadda iyo dardaaran.